Runtii maantay wax ka haray ama nabar ka haray ummadda Soomaaliyeed, kaas oo dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed u geystay ama shacabka Soomaaliyeed ama muslimka intaba, kaasoo marin habaabiyey ilmo dhallinyaro ah, dad dhallinyaro ah oo mustaqbalkoodu uu maanta noqon lahaa mustaqbalkii dalka Soomaaliyeed ama mas'uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed, kaas oo naftooda haligay dad fara badan oo muslim ah, kuna xiray miinooyin, baabuur qarax ah. Dhibaatooyinka uu geystay hogaamiye Axmed Godane halkan laguma soo goobi karo, laakiin waxaa Ilaahay maadiis ah in uu maantay ama caaway uu ka haray dhibkiisii ummadda Soomaaliyeed. Inta kale ee hartay ee kooxihii la qalday, waxay xukuumaddu ugu baaqday in ay isku soo dhiibaan cafis loo fidiyey oo ah muddo 45 cisho ah. Waxaa loo ballan qaaday in qof kasta noloshiisa iyo caafimaadkiisa, waxbarashadiisa ay dowladdu xanaanayso oo goobo muhiima oo lagu xanaaneeyo la dhigi doono, lagu xarayn doono, laga geen doono. Waxaan kaloo halkan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ama mas'uuliyiintaba in ay foojignaadaan, iskana ilaaliyaan kooxaha nabadiidka ah ama kooxaha naflacaariga ah inta yaray hartay in ay samayn doonaan ama ay samayn karaanba wax lafnacaarinimo weerar ah oo ay iskuullada, goobaha caafimaadka iyo waxyaabaha la midka ah intaba ka geysan doonaan. Arrintaas dowladdu ama xukuumaddu way ka diyaar garowday, waxayna heegan gelisay dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan, ay gacan ku qabtaan, waxna ka qabtaan dadka dhibaatada wada ama kooxaha nabaddiidka ah. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan, nalana shaqeeyaan, naguna soo wargeliyaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan ama kooxahaas nabaddiidka ah meelaha ay ku jiraan, si dowladdu ay wax uga qabato. Haddii aan la helin iskaashiga ama waxqabadka ama gacansiinta shacabka, waxba laguma guulaysan karo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka sugaynaa in ay foojignaadaan, mas'uuliyiinta waxaan ka sugaynaa inay foojignaadaan, cid walbana kooxahaas naflacaariga ah ee in ay qalaaso iyo dhibaato iyo wax walba sameeyaan ay ka foojignaadaan. Xukuumadda ama dowladdu waxay sii wadi doontaa howlgalka ay waddo ilaa ay ka sifayso ama ka dhammayso ama burburiso kooxaha nabadiidka meelaha ay joogaan. Dhammaan dalka Soomaaliya xukuumadda gacanteeda ayuu soo geli doonaa. Dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay inta hadda la qabtay maaha inta hartana in gacanta lagu qabto. Cid kasta oo dhibaato ku samaynaysa shacabka Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ah waa laga qabanayaa, mana guulaysanayaan insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagoo gacmaha ishaysanna, annagoo dadaal muujinayna, annagoo cadaalad muujinayna, dowladdu hore ayay u soconaysaa.